Waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal. Hadda ku dhahaya wacal weeye. Car usoo abtir naag haddaa tahay, saan kuugu abtirsanayo oo kuugu sooranayo. Roodo Cabdi Cali Beere, Roodo Beerdoon baa lay dhahanaya. Soo abtirso. Geyga Puntland waa layga yaqaanaa. Hadda aniga day magacayga markaad tiraahd goglaha ku qodhid oo tiraahd Roodo Beerdoon, sharaftayda kusoo baxaysa. Markaa ku qoro goglaha waa lagu garaacaya. Leeyahay jawranana ayaa shan indhaha ku sheegtay dee annaga ayaa maadeerta media jooga. Waa lagu jawaabayaa. Intii lagu jawaabo futalafay baa lagu garaacayaa. Teeda kale dad baa cayn ku caysa inaada been kuma sheegay. Meesheena adeer macaan waa lagu gadan shiroobooyinka waxa la isku cayno. Anaa hadda ku sheegay.
Baa warqadda laguu soo qaado furitaanka.
Anaa war badan ku haya.
Waayo, meesha Jarbal baa la dhahaa, okay.
Sharci baa meesha ka yaal, caruurtooda dhan baa la guranayaa.
Baahayo macaan, duqsiyo ururo ururo ahaan jabi ku dhahayo dhee.
Bahayo, taada labaad mid baan kuu sheegi. Bahayo, bahayo.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa in aan maanta muuqaalkan aan si caadi a ugu sheekeysano Soomaalida TikToka isticmaasho iyo waalida TikToka ka jirto iyo weliba guud ahaan iyo si gaar ahaanba. Waxaan rabnaa in aan Soomaalida u dulmarno maanta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada haddeertaan ah hordhaca ku arkaysid ayaan rabaa in horta aan ka sheekeysano. Horta su-aal si gaar ahaan ah aana weydiinayo, hana laga raali noqdo, qabiil laygama baranin, laakiin waxaan rabaa si gaar ahaan inaan u weydiiyo ummadda Islaamka. Horta si guud ahaan kor horta yani waxaa weeye horta waan u weydiin doonaa, laakiin si gaar ahaan ah waxaan u weydiin doonaa su-aashaan. Horta reerka Majeerteen la dhaho, reerka Majeerteen la dhaho maxaa isku diray? Midda kale, reerka ma taariikh waxaa jirto oo yacni xun oo dhex taallaa jirto? War reerka ma aqaano balaaya, yacni iyagaa ishaliilaayo. Mar walboon arko wiilashoodii iyagaa ishaliilo. Midka lagu leeya waa haliyey, hadda Jabra waxaa lagu leeya waa haliyey. Mid kaloo Majeerteena ka maseeraayo oo hoos u dhigaayo. Xitaa maaha reere kale, maaha dadyow kale, maaha xitaa maaha hartiga kale, xitaa maaha kasoo tagbo, yacni Daaroodii waxaa la dhan kasoo tag, xitaa hartiga kale xitaa maaha, hartiga kale xitaa waxaa weeye ma yani ma haliilayaan. Majeerteenka gudihiisii heeb ka mid ah, laf ka mid ah Majeerteenka, heeb Majeerteen ka mid ah haliilayaan. Kabtan Ayuub saasaa loo haliilaya. Omar Barbar haba iska xumaaday, laakiin heeb ka mid ah haliilaan ay isagana, oo weliba aan arkayna Daahir Calasow hadda markuu xaaskiisa intuu soo bandhigay dad Majeerteen ka mid ah, yani waxaa weeye Daahir Calasow horboodaya oo isaga meeshii la rabay inay wiilkooda difaacdaan ay dhahaan, "War waa yani waxaa weeye bilaahi calaykum wiilka noo dhaafa," ay dhihi lahayn. Iyagii baa waxaa weeye isagii bay waddo u furaayaan ah, xumaantiisay soo faqayaan, bannaankii wax walba keenayaan. Gabadha haddeertaan isaga ay isqabeen, kala tageen, timaaday ay isaga ilma abtiga yihiin, bal ka waran? Yani waa reerka weeye, kama dhex baxsana reerka, reerkii weeye, kama dhex baxsan, meel ugama baxsana reerka. Kaaga sii daran ninay soo yacni ceesho milix mar soo ahaayeen, dan iyo duruuf ay kala gees keliya ayay usoo fadhiistay, xumaantay sheeg sheegaysaa. Kaba soo tago taa, ka soo tago. Haddeertaan maxaa noo yaalla? Muuqaaladan ayaa rabaa inaan isla falanqeyno. Horta gabadhan dhaqanka xun ee Huda Amuuna leeyahay, ani horta si baan u necbaa, si gaara u necbay horta gabadha ummadda Islaamka ah. Horta ciddii follow u ah aakhara ayadaa ku naar tegayso. Ilan Huda Amuun kolley wanaag kama arag aniga intaan daawanaa iyada, wanaag kama arag ani, waayo waxaan arkaa Huda Amuun inay tahay shaksi aada daciif u ah, waayo waa shaksi u bareeray maanta o dhan inay boqolaal rag dhexda kaga jirto, yacni sanad walbana nin hore la soo baxdo, iyadoo weliba laamigii dhexdiisa intay jilbaha kaga fadhiisato, iyadoo haddana afku ka dhudhuuqayo muuqaalo lasoo mar walba yani lasoo waxeyso. Halkaa markaan kaga soo tagno, labadan gabdhood, Roodo iyo gabadha kaloo hadda la dhalataybo, oo dagaalka ay isku hayaan, iyagiibaa isku reer ah.
Iyagii baa tan muuqaalay tan ka soo qarxinaysaa, tanna tan muuqaalay ka soo qarxinaysaa. Waxay iskeenayaan baraha bulshada, dadkii waa daawanayo, dadkii baa waxaa laleeyahay daawada wataasi heblaayaan soo qarxinay. Leesh, maxaa faa'iido ku jirto tan hadday tan soo qarxiso, tanna tan soo qarxiso? Faa'iidada ku jirto ma ii sheegi kartaa? Faa'iidada ku jirto ma ii sheegi kartaan? Iskaba dhaaf, yacni gabdhahan waxay usoo hiiliyeen Jabray, usoo hiiliyeen iyo Huddo iyadoo hiililaysay Jabray usoo, waxaas ka soo tag, leave about that. Reerka ani waxaan rabaa maanta su-aal waxaan u fadhiyaa ah, yacni jawaab waxaan u fadhiyaa ah, reerka maxay isku haliilaan? Balaayada dhex taallo, taariikh xumada dhex taallo, oday, dhalinyaro, yacni dumar, mid yar, mid weyn, waxay isku haliilaan ma lii sheegi karaa? War kuwaa la nool laha xitaa hadda aan la joogno, iyaga dhexdooda isma jeclo. Bal balaayada ka dhex taagan reerka ma la ii sheegi karaa? Waa hore waaga, yani waxaa weeye aan waqtiyada qaangaarkaa soo ahayn, inkastoo laakiin ani aan kusoo qaangaaray rag yani waxaa weye caqli u saaxiib ah oo yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee qabiil walba leh aan kusoo qaangaaray, hal qabiil oo keliya lama soo korini. Waxaan arki jiray in yani la dhihi jiray reerka Majeerteen la dhaho waa reer aada isku jecel, waa reer maanta mid kale inuu duruufeysnaado yani la jecleen, waa reer yani waxaa weeye si kale haddaan ku tilmaamana qofba qofka kale in xumaantiisa uusan jecleen in meelaha lagu faafiyo. Yani reerka waaga ayada, yani attitude-ka laiga baray oo marka ayada laiga sheekeeyey ayaa waxay ahayd inay yihiin reerka reer aada u wanaagsan, isjecel, yani waxaa weeye mar walbo qof kale walaalkiis xumaantiisa aanan jeclayn inuu banaanka keeno. Laakiin what I'm seeing now waxa waye totally different from what I yani waxaa weeye yani was what I was told, yani wixii liisoo sheegay iyo tan hadda yani waxaa weeye totally big difference a udhexeeya, waxaa udhexeyso yani waxaa weye intaasi kala fog yihiin. Marka waxaan rabaa bal hadda labadan gabdhood midna waxaa laga soo qarxiyey muuqaal iyadoo waxaa weeye baashaalayso oo ayadii waxaa weeye dagaal yani maguuraana isku qaadayso, oo ma aqaana dumarka waxa balaayadan jinni ay mar walba macnaha waxaa weeye muuqaalada iyagoo waxa weye yani iswaxkaleynaya muuqaalada iskaaga duwaan, ma aqaanee, muuqaaladii baa laga soo qarxiyey. Mid kale sidoo kale iyadna muuqaalada laga wadwadaa oo banaanka la wadwadaa iyadoo nin qaba, waxaa la yidhi nin kale la tumanaysay, muuqaalaha laga wadwadaa. Bal waxaan rabaa marka inaan fahmo bal dadka kale mogtahay, hadda hadday ahaan lahayd tusaale yar, yani waxaan wada hadlaynaa mogtaas maanta sida shaksiyaad Soomaalida caadigaan wada hadlaynaa. Ma rabo inaan dhaho yani Soomaalida ka dhex baxsanayo. Soomaali markaad maqasho, the second thing yani waxaa weeye thinking capacity-ga kusoo dhacay maxaa waaye? Waxaa kusoo dhacayso mabda ah mise ideology qabiila kusoo dhacay, sax? Waa is ognahay, taas waa sida saxda ah, because waxaan ogahay Soomaali haddaa maqasho, shaksigan waa Soomaali haddaa maqasho, maxaa kugu soo dhacayo? Qabiil. Because Soomaaliya dhahay qofka hadduu ku dhaho, you don't think Soomaali keliya inaad ku samayso, waad sii ogaanaysaa Soomaaliyaad ka tahay, waad sii ogaanaysaa, yes. Marka waxaan rabaa inaan u fikirno waddada ayada, inaan raacno, aan saas u fikirno. Gabdhahan hadda hadday yacni qof kale ay ishaliili lahaayeen, mise labadan gabdhood oo walaalaha ee Rooday gabadh walaashood, hadday yacni qof kale haliili lahaayeen, maanta isheen lahaayeen, waxaan dhihi lahayn yani waa Soomaali oo macnaha gudaheeda is haysato. Si caadi aan uga hadli lahaa, war gabdhaha maxay isku soo qarxinayaan, war gabdhaha maxay isku dagaalayaan, war gabdhaha maa la kala qabtaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fahmo oo aan rabaa muuqaalda markaan kasoo hadlaya anigoo xogtaas hay inaan kaga soo hadlo waay gabdhaha Majeerteen iyo wiilasha Majeerteen isku diray, maxay isku haystaan, muxuu shaksi shaksiga kale yani waxaa weeye maantoo dhan waxaa weye u raadiyaa xumaantiisa, maxay tahay balaayada dhex taallo? Leesh yani waxyaalahan yaryarka kasoo tag, yani laiska qabsanayo, meega laisku qaadanayo, laakiin maxay reerka isku haystaan? Hadda gabadhan Huda Amuun ah, yani bishaan gudaheeda iyo bisha hadda yani dhammaanaysay, waxay qabsatay ku dhowaad baraha bulshada ah shakhsiyaad kala duwan oo weliba rag iyo dumarba leh. Ha qabsatee dad kale dagaalays wa-ayo? Bal isweydii. Sharma Boy ayay isqabteen, wa-ayo? Waa reerka ayaday isku rar yihiin. Jabray isqabteen ee waxaa artay ku dhigeysay, wa-ayo? Waa iyaday walaalo yihiin, isku dhow yihiin. Fiiri gabdhahani hadda isqabteen, Yay wax isku yihiin? Iyada walaala yihiin. Marka waxaan la yaabanahay qaacidada ah gabadhan inay dadka la dagaasho, macnaha mar walbaba ay xumaan dadka ee la jeclaato inay ka faafiso. Xaggey waxaan ka timid reerka? Horta waxaan dhihi lahaa, haddii shaksi aad u yaqaan uu jiro, commenting bal ha igu soo qorto: war reerka balaayada dhex taalla waa maxay? Su-aashaa bal ha laiga soo jawaab maanta, su-aasha bal ha laigaga soo jawaabo. Mideeda kale, Huda Amuun, Ilka Case oo marka horeba isagaba aan dhihi karo shaksi wanaagsan muusan ahayn, khayr iyo wanaag muusan faafinaynin, ayaa waxaan arkaa heese usoo qadqaadaya Hudaa kan oo Hudooy kan ee. War Huda Amuun, haddaad faafinisi haddaad caydaba isku mid weeye. Shaksi maanta waxaa weeye haddaad yani dhul ka qaatood janno xitaa haddaada kugu bishaarayni, haddaad kaala jannaan, macnaha waxaa weye waddada lagu geli lahaa yani kutusin haddaado, waa iska dumaro, weli booskeedu bay taagan tahay. Waayo Huda Amuun intaan ka aragnay ayaa nooga filan jawaab, inaan ka seexado lama rabo. Marka waxaan leeyahay, Huda Amuun yaa laga waalin, yaa la qadqaadin. Sidoo kale Hudo ina ayada qaldanta waxaa kuu sheegayso Huda Amuun inta shaksi oo ay isqabtaan bishaan gudaheeda iyo bisha hadda naga dhamaanaysay, waxay kuu caddaynaysaa inay tahay daalimad oo in la qabto la garaaco xitaa u baahan. Marka waxaan leeyahay, bal reerka Majeerteenow, isku dhex laabto, bal Qur-aan akrista, balaayaada ka dhex taagane, bal Qur-aan akristo. Reerahan kale isma qabtaane. Hadda social media waxaa isticmaashay ku dhowaad yani 20 malyan oo Soomaaliyeed a isticmaashay social media. 20-ka malyan oo Soomaaliyeedbo inta miyiga ku maqan ma ogiye, inta kaleo yani waxaa weeye baadiyaha ku maqan maahane, inta yani waxaa weye beledka joogto way isticmaashaa. 20 malyan oo Soomaaliyeed inna way daawataa, inna way ka hadashaa. Inta marka daawatay, inta ka hadashabo, maana arkin weli reero sida reerkan ay isku haliilaan, cid isku haliish maana arkin. Bal Qur-aan akristo, waxaana leeyahay xumaanta iska dhex qaada. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.